Horta anigu musharax baan ahay madaxweyne. Waxaan u sharaxanahay shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo, uma sharaxnay. Sidaa uu sheegaya Xirte, mararka qaarkood waa laga yaabaa dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan. Waxaan ugu sheegayaa un shacbiga Somaliland, kaasi anigayma metelo, xisbigana ma metelo. Waxay la mid yihiin kuwa dowladdu lacagta siisee dadka soo caaya ee hebel iyo hebel u garanaysaan bay la mid yihiin. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay maanta fursad ba haysataan, wakti kooban baa doorashada ka hadhay. Fartiina ama codkaagu waa awoodda ugu weynee shacbigu leeyahay. Dastuurku wuxuu leeyahay awoodda ugu weyn shacbigaa leh. Awoodda la sheegaya waxa weeye codkaaga baad qofna kaga dhigi kartaa muwaadin ama madaxweyne, midna kaga qaadi kartaa. Maanta fursaddaas aada uga fiirso. Waxaa laga yaabaa 5 sannadood ama 10 sannadood kadib inay fursaddaasi ku soo marto. Berigii hore kelimadaan jirin buu Muuse soo saaro, wuxuu uhi fartiina idin eedi doontaa. Marka ayaan mar dambe la eedi fartaase. Aada iyo aad ha looga fiirsado. Maantaad xaq u leedahay inaad kala dooran karto wax intaanad codka ku ridin baad wax kala dooran kartaa. Laakiin haddaad codkaaga riddo ama anigaysi ama Muuse siiyo ama cid kale siiyo, halkaa ku dhacay kama soo noqon karo codkaasi. Marka shacbiga Somaliland waxaan leenahay aynu doorashada aynu ku galno midnimo, aynu ku galnimo walaalnimo, aynu ku galno aflagaada la'aan.